Kiiskii dilka ee Charles Kirk mar kale haddana FBI da Maraykanka waxay ka soo saareen caddeemo kaloo waali ah.
The DNA hits.
Waxaana suuragal ah eedeysanahan loo haysta inuu Charles Kirk dilay in lagu qaadi doono xukunkii saxda ahaa. Maxkamadeyntiisan maanta ku aadan waxay noqon kartaa go-aanka madambeysa in laga soo saaro. Sidoo kale ninka Elon Musk ahaa hadal uu ka yiri mudaaharaadka UK ka socday Sabtidii lasoo dhaafay waxuu gilgilay adduunka oo dhan. Waxaan hadda la isweydiinaya ninkan Elon Musk ah ujeedadiisu waxa ay tahay. Muuqaalkan maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa labada arrin oo aad iyo aad xasaasi u ah, saacadihii u dambeeyana baraha bulshada aad iyo aad u gilgishay. Bal ila socon lahay dhammaadka muuqaalka si aad wax badan oo muhiim ah aad halkaa uga faa'iidid. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa walaalkiin Cumar Mukhtaar. Bartada nagala socotaana waa Hayaanka Nolosha. Weli waxaa taagan kiiskii dilka ee ninkan Charles Kirk. Ninkan walow uu ahaa nin xag jir ah, in badanna uu qabay cudura Islamophobia, cunsurnimadiisana ay ahayd mid xad dhaaf ah, dilkiisa walow uu noqday mid ummadda dhan ay ku faraxdo, haddana weli waxaa aad iyo aad loo raadcinaya, marba dhinac loo gedgedinaya. Kiiskiisana kafada la saaray marba dhinac ay u liicaysaa, saacad kastana waxaa kasoo baxaysa xogo muhiima. Ugu dambeyn saakan xogta kasoo baxday ee FBI da ay kasoo saareen xogta ku saabsan eedeysanaha loo haysta ninkan dilkiisa. Walow maxkamadayntiisa maanta ay ku aadan tahay oo Talaado ah, haddana FBI da waxay kasoo saareen xogo muujinaya ninkan inuu dilka isaga geysta, walow weli ay su-aali ka taagan tahay: ma isagaa dilaaga saxda ah mise waa la soo adeegsaday? Ciddii soo adeegsata ayaan weli la helayn. Agaasimaha FBI da ee Kash Patel waxa uu xaqiijiyey in goobta dembiga uu ku geystay ninkan looga shakisan yahay dilka in laga helay DNA. Hore waa loo lahaa arrinkan. Ugu dambeyn laakiin waxaa la xaqiijiyey DNA da in laga helay towelkii ama maradii uu ku duduubay qoriga. Sidoo kale qorigii gacanta uu saaray waxaa laga helay DNA giisa. Ayadan intaas waxaa usii dheer screwdriverkii uu isticmaalayay oo iyadana DNA ga laga helay. Waxaasoo dhan marka la isku keenana, eedeysanahan loo haysta kiiska dilka inuu geystay DNA giisa iyo DNA ga la baadhay inay midaysan yihiin.
The DNA hits from the towel that was wrapped around the firearm and the DNA on the screwdriver are positively processed for the suspect in custody.
Waxaa kale oo gurigiisa laga helay, sida ay sheegeen FBI da, waraaqad ku qoran tahay fariin argagax leh. Weliba fariinta uu ku qoray waxay tahay: "Fursad baan u helay inaan dilo Charlie Kirk, waana qaadan doonaa fursaddan, waana ka faa'iidaysan doonaa."
The suspect wrote a note saying, "I have the opportunity to take out Charlie Kirk and I'm going to take it."
Waa hadal caddeen ah muujinayo cunugan inuu sii qorsheeyey inuu ninkan dilo. Laakiin su-aasha ayaa ah: yaa soo adeegsaday? Ma isagaa iska go-aansaday mise cid baa soo adeegsatay? Inuu isaga dilay dadku hadda waaba dareemayaane, laakiin su-aasha ayaa ah: yaa soo adeegsada ninkan? Waxaa kaloo la xaqiijiyey in eedeysanuhu uu la noolaa nin kaloo isna saaxiibkii ah, wanacuudu bilaahi. Isla ninkaasna uu sheegay maalmihii u dambeysay ninkan inuu sii fallaagoobay, waxyaabo xumaan ka dhan dhanka Charles Kirk ah iyo fikradihiisa guracani inuu kasoo horjeedo, marna uu fursad ku raadinaya, isagana wuu caddeeyey. Xitaa madaxweynaha Donald Trump, inkastoo waqti kasta hadalkan isaga laga maqlo, wuxuu aad iyo aad uga mahadcelinayay siduu garab istaaga weyn ugu muujiyey waqtigii ugu baahida badnaa in la garab istaago. Wuxuuna sheegay isaga sababtiisa inuu haddeer madaxweyne ku yahay, Aqalka Cadna uu dib ugu soo noqday.
Numbers that nobody's ever even come close to in the Republican Party.
Dhan kale iyadana baraha bulshada waxaa isqabsaday dadkii ku faraxsanaa Charles Kirk dhimashadiisii ama geeridiisii, oo buraanburka iyo boodboodka iyo kaale iska arag ugu baashaalaya ninkan dilkiisa uguna raaxaysanaya. Iyaguna haddeer dad tiradoodu aad iyo aad u badan tahay ayaa shaqooyinkii ee meelihii goobaha ka shaqeynayeen shaqooyinkii laga mamnuucay. Xitaa shirkadda Microsoft iyadana waxay ku dhawaaqday in faallooyinka iyo qoraalada taageero rabshadaha aanay la jaan qaadi karin qiyamkooda, oo in badanna ay isku dayayaan in platformyada kala duwan laga saari doono hadallada guraacan ama hadallada ay u arkayaan inay xaddhaaf yihiin oo baraha bulshada lagu soo qorayo. Geerida Charles Kirk si weyn ayay u saameysay taageerayaashiisa. Xitaa dhanka Instagram-ka followerska uu ku lahaa oo markaasi qiyaas ahaan noqonaysa 6.9 million meelaha way sii laba jabarmatay. Haddeerna waxayba kor u dhaafayaan followerska dhanka Instagramkiisa 12 milyan iyo ka badan. War markuu geeriyoodo maxaad ka taageereysaan? Ilaan abwaan hore Soomaaliyeed tu yiri abwaan Gaariye, horta dhimo af ma ahee, eegoo la noolyahay ifkaan idinkaga baahanaya wax yaroo amaha. Marka ninkan intuu noolaa bal maxay followerska intaa tirada leeg u siin waayeen? In ka badan 37,000 oo codsi oo kala duwanna baraha bulshada lagu arkayay, oo misana barnaamijkii ninkan hore uu u bilaabay, ururkii ahaa Turning Point USA, in sare loogu qaado, halkeeda laga sii wado. Dhan kale iyadana UK maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday mudaaharaad waali ah, mudaaharaad laakiin ay ugu tilmaameen mid nabdoon, mid ay ku doonayeen bulshaweynta halkaa ku nooli in isbedel dhanka siyaasadda iyo waxyaabo badan la sameeyo. Sabtidii lasoo dhaafay dadweynaha UK ku nool waxaa la arkay mudaaharaad ka mid ah kuwii ugu waaweynaa taariikhda abid inta la diiwaangeliyey in lagu arkay dad intaa tira la-ag inay isugu soo banaanbaxeen si ay mudaaharaadkaas u sameeyaan. Dadka badankoodan xitaa waxaa la arkayay inay aad iyo aad u xusayeen ninkii ah Charles Kirk, geeridiisana ay uga tacsiyeynayeen. Dhanka kale, Elon Musk xitaa waxaa la arkayay inuu aad iyo aad u taageeray banaanbaxan ay isugu soo baxeen. Waxaana loo bixiyey mudaaharaadkan iyaduna Unite the Kingdom Protest, oo inta badanna dee asalkiisu ahaa in free speech ama xuriyatul qowlka la xoojiyo. Waxaana soo abaabulay oo hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Tommy Robinson, waana nin isna Islaamka aad iyo aad u neceb iyo dadka soo galootiga ah, muhaajiriinta iyo muslimiintaba aad iyo aad buu u neceb, wuxuuna faafiyaa Islamophobia aad iyo aad u xun. Xitaa ninkan maaha nin la gabado muslim naceebka, waa mid meel kasta la taagan. Haddaba ninkan ayaa hogaaminaya barnaamijkan. Xogta booliskana waxay sheegayaan in ka badan 150,000 oo qof inay ahaayeen dadka soo banaanbaxay, walow dadkan soo banaanbaxana iyaguna ay lahaayeen milyan kor baan u dhaafeyna. Xitaa ninkan oo mudaaharaadkan soo abaabula, hormuudkan u ahaa Tommy Robinson, isaga naftirkiisa kama marna in lagu haysta dembiye kala duwan. Hore ayaana loogu soo xukumay dembiye kala duwan, maxkamad lasoo saaray, kiisas kala duwanna ganaax la dul saaray. Haddana intaana mudaaharaadkan la qaadin ka hor, maalmo ka hor, ninkan baraha bulshada wuxuu dadka codsanayay inay isugu soo banaanbaxaan. Hadalkiisa sida saameyn u leeyahay, intanoo tiro dad la eg ayaa isugu soo banaanbaxay. Xitaa Elon Musk ayaa si live ah usoo wacay, isagoo weliba hadallada uu dhahay adduunka oo dhan aad iyo aad looga hadalhayo, su-aalo badan ay ka yimaadeen. Hadalkiisana waxaa laga dhadhansanayay inuu digniin culus siiyey kumanaankaas kun ee qof meesha soo xaadiray ee warkiisa dhagaysanayay.
Whether you choose violence or not, violence is coming to you. You either fight back or you die.
Wuxuuna faray inay rabshada iyo dagaalka ay sii wadaan, ayna waajib tahay loona baahan yahay inay sii dagaalamaan, ama waxaa sugi doonta geeri foolxun sida Charles Kirk ugu dhintay. Hadalkiisu wuxuu dhalinayaa muran aad u weyn, maadaama uu ku lug leeyahay waayadan dambe siyaasadda dalal kala duwan, xitaa aan Maraykanka ahayn. Dad badan ayaa haddaba waxay ku eedeeyeen inuu yahay ninka ugu taajirsan adduunka, misana leh baraha bulshada mid isaga u gaar ah oo Twitterkaba isaga ayaaba hogaamiyeba, islamarkaana uu yahay qofka ugu taageeraha badan, qofka ugu taageerada badan marka ay noqoto dhanka Twitterka, followerska ugu badan haysta. Saas darteedna saameyn weyn ayay ku leedahay baraha bulshada hadal kasta oo ninkan uu yidhaahdo. Elon Musk wuxuuna inta badan dhiirigeliyaa saxaafadda xorta, balse waxa uu kasoo horjeedaa inta badan, sida ninkan laga dhadhansado, isku dayga dilalka siyaasiyiinta iyo hadallada guracan in hawada la isu mariyo. Laakiin haddeer waxaa la arkaya isla isagii dad ka dhiirigelinayay in dadka la toogto ama dagaal la galo inuu haddeer dad ku abaabulayo oo weliba dhalinyarta ku dhiirigelinaya inay dagaalamaan. Haddaba mudaaharaadkan reer UK ay qaadeen, ujeedadii ay ka lahaayeen waxay inta badan u badnayd dadkan ay isku raaceen in waxan ay tahay in cunsuriyadda lasii kaabaya, dimuqraadiyad keliya aanu doonayne, waxyaabo kaloo ku dhex qarsoon inay jiraan. Dad intaa tira la eg oo isku soo baxayna waxaa la isku raacay in ama hadalkooda la raaco, meel laga soo horjeestana aanu jirin. Balse mudaaharaadkaas waxaaba ka saameyn batay hadalka Elon Musk uu yidhi. Hadalka Elon Musk uu ka yidhi dadka oo dhalinyartana uu ku dhiirigeliyey ayaa ah mid isagana aada iyo aada looga fiirsanayo, sababtoo ah nin intaas tira la eg ummad ay ku xidhan yihiin, kana mid ah dadka ugu taajirsan adduunka, hadal kastoo ay yidhaahdaanna in badan oo dad ka mid ah ay qaataan, inuu dhalinyarta saa u dhiirigeliyo oo uu dhaho dagaalama ama waad dhiman doontaan si fool xuna, waxay ka dhigan tahay inuu haddaba rabshada laga cararayo inuu isaga dib u bilaabayo. Bal adigu aragtidaada ku aadan mudaaharaadkan iyo eedeysanaha loo haystay kiiska dilka Charles Kirk, warbixinta hadda kasoo baxday iyo xogahan aan kula wadaagay inaad dib u eegtid, bal wixii fikradaada ah dhan comment la wadaag, muuqaalkana sii share garay, kanaalkanna sida aad hadda u wadaan ood u qurxinaysaan idinkana Allah idiin qurxiyo. Asalaamu calaykum.